Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanayo, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta waddanka Yemen oo jawaab culus ka soo saaray booqashada uu madaxweyne Cirro uu ku tegay Israa'iil. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dekedda magaalada Muqdisho ka mamnuucaysa gawaarida duqowday amaba sidoo kale duugowday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari dad shacab ah dhaawac ugu geystay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka iyo Iiraan oo kala saxiixday heshiis buuxa oo aysan qayb ka ahayn Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan wada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu shalay uu ku tegay Israa'iil, xilli xidhiirka sii xoogeysanaya Hargeysa iyo Tel Aviv oo weli uu abuurayo caro ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, gobolka iyo dalalka ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tilmaamtay Ciro madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland, iyadoona sheegtay in booqashadiisa Israa'iil ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeynaysa nidaamka Hargeysa. Bayaankan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Saaba oo ay maamulaan Xuutiyiinta ayaana lagu yiri: qof kasta oo booqdo, gacan markaasi qaada amaba sidoo kaleeta aqoonsiga dambiilayaasha ee dagaalka sahnuuniyadda waa in uu dareemaa cabsi iyo sidoo kaleeta hoosu dhac xoogan, ayaana lagu yiri warka kasoo baxay Xuutiyiinta. Wasaaradda ayaana sidoo kaleeta Israa'iil waxay ku eedeysay in gacmaheeda ee markaasi ku wasaqoobeen dhiigga Carabta ee Falastiiniyiinta, Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan iyo Yemen, iyadoona ku tilmaamtay Israa'iil cadowga ummadda Islaamka iyo goobaha barakaysan. Xidhiirka sii kordhayay ee Hargeysa ay la sameynayso Israa'iil waxba kama tarayso danaha Somaliland, mana gaarsiinayso ujeedooyinka ay raadinayso, ayaana lagu yidhi bayaankan. Xuutiyiintu waxay sidoo kale ay tilmaameen in aanan marnaba la kala qeybi karin midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Xuutiyiinta ayaana sidoo kale waxay sheegeen in xiriirka Hargeysa iyo Tel Aviv uu Somaliland uu kasii fogeyn doono deegaanka Carabta iyo sidoo kale midka Islaamka, halkii uu horseedi lahaa aqoonsi iyo taageero siyaasadeed oo ballaaran. Bayaankan ayaana intaasi waxa uu ku daray in dalalka Carabta looga baahan yahay in aysan ku ekaanin cambaareyn afka ah, balse ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo looga hortagayo waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka ceebta ee Hargeysa. Cambaareynta Xuutiyiinta ayaana imaaneysaa xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu gaaray Israa'iil, safar loo arko mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Hargeysa ee qaado tan iyo markii Israa'iil ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay oo si rasmi ah markaas u aqoonsaday Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in safarka Ciro uu qeyb uu ka yahay dadaal markaasi lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana lagu wado in.
Lagu furo safaaradda Somaliland ay ku yeelato magaalada Qudus oo ay Hargeysa u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Tallaabadaas ayaana si weyn uga careysiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa horey u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoona sidoo kale sheegay in tallaabadaasi ay ka hor imaaneyso mabda'a midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dekeda magaalada Muqdisho waxay ka mamnuucday gawaarida xamuulka qaada ee duugoobay amaba sidoo kale duqoobay, kuwaasoo ka shaqeeya dekeda. Maareeyaha dekeda ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in hadda iyo wixii ka dambeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos ah u mamnuuci doonto gawaarida duqoobay ee ka shaqeeya dekeda Muqdisho.
Laga bilaabo muddadaas in baabuur duq ah dekeda oo soo geli doonin oo la joojin doono.
Mawduuca maanta aan ka hadlayno oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa furitaanka awoodda ganacsi ee Soomaaliya. Awoodda ganacsiga Soomaaliya waa awood aad u weyn, waa mawduuc mataqaanaa toos u taabanaya mustaqbalkeena. Shaqa abuurka dhalinyarada ayuu muhiim ugu yahay, kobaca dhaqaalaha sidoo kale iyo horumarka guud ee bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda dunida marka aan eegno, waxaa ognahay ama aragnaa in wadamo badan oo maanta horumar gaaray ay guuleysteen horumarkay gaareen xagga ganacsiga. Soomaaliya, sida aad ogtihiin, waxaan leenahay fursado aad u fara badan. Waxaan leenahay laba webi oo waaweyn oo Jubba iyo Shabeelle ah. Waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, 3300 kilomitir ah. Waxay mudan yihiin in laga faa'iidaysto. Waxaan ku noolaa meel istaajida ah oo Geeska Afrika, Horn Africa la yihahdaa, meesha ugu geeseysa waaye oo Africa. Waxay toos ugu aadan tahay Asia. Cid noo dhexeysa mala, baddaa noo dhexeysa keliya. Marka waxaa iyadana oo aan dhanka kalena naga xigta Bariga Africa, Bariga Dhexe aan dhehe, iyo Asia iyo Yurub. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto ganacsi ahaan.
Wuxuu yidhi baabuurta duqa ah ee deked ka shaqeeya, runtiis waaye. Baabuurta deked ka shaqeeya badankooda waa baabuur duqa waaye, laakiin annaga hadda barnaamijaan noo diyaarsan. Maalmo ka hor waxaa maamulka dekeda ay la kulantay guddiga ganacsi, guddiga baabuureyda. Waa u sheegnay inaan soo diyaarinay sharci kaasoo soo bixi doono ma dhow, oo aan dhihi doono, u sheegi doono in mataqaana muddo kooban aan cayimi doono, laga bilaabo muddadaas in baabuur duq ah dekeda oo soo geli doonin oo la joojin doono. Sababtoo ah waxaa aragnay baabuur nal aan lahayn, waxaa aragnay kuwo mataqaanaa oo aan xataa socon karin. Marka waa ballan qaadeynaa, ma dhowna waa arki doontiin in dekeda ayna mar dambe baabuur duq ah ayna soo gelin hadii la yihahdo. Iqra waxay tiri daawooyin dhacaa jiro iyo cunto dhacday iyo dekeda waxaa ka furan xafiis hay-adda la yihahdo maxaa lahay tayadhoorka. Hadda wiig ka hor waxaa la gubay bur dhacay oo aan soo qabanay. Bilo ka hor waxaa la qabtay sokor dhacday. Mar dhexaasa waxaan qabanay daawooyin lagu soo dhex qariyey walxaha mataqaanaa maandooriyaasha ah, maxaa la Panadol, bilibili bilibili, waxyaabahaas lagu soo qariyey mataqaanaa laga dhigay daawo sax ah. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adaha kala duwan ee amniga oo xoogga saaray iyo hay-adda tayadhoorka oo habeeni maalin u taagan inay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka qabtaan waxyaabahaas oo kale. Marka xaasha waa number one priority, waxyaabaha u horeeya ayay tahay dekeda marka wax la keeno in la baaro.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa lasoo taagay askari dad shacab ah ku dhaawacay gudaha caasimadda Muqdisho. Rasaas oo furayaana sidoo kale dad shacab ah oo saarnaa mootada nooca loo yaqaano bajaajta dhaawacyo ay kasoo gaareen, iyadoona sidoo kaleeto xeer ilaalinta ay soo gudbisay eedeymaha loo haysto askarigani.
Baalbaalka ma gadaa macnaha?
Wax qadar Alla ku dhawa.
Xitaa adeerkiis aabbihiis la dhashay hadda kahor dacwo nooga yimid.
Maamadu waa hooyadaa?
Haa, maamada inta ka marta yaa baas faraa ka soo jarabe.
Famil dhan oo mooto wada saaran uu baaska uu ku
Ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa.
Dhaawacaas aniga si kasta ma aan u geysan, si kama aho u dhacay. Qor aan sifeeyahay ayaa ninka la dhihi jiray hal baaloota aan ka riday ay ka fakatay. Sidii yaa ninka la dhihi jiray Laygugu yimiday goob ganacsi oo anugu aan joogay oo anugu aan iska lahay oo dabakaayo meel iiga furana, dhibaa geysataa lay dhahay, dacwaa laguu qabaa, sidiiyaana laygu soo xiray, guddoomiye.
Macnaha qoriga markaa sifeeyeysid saana u rida miya, kor murdi?
Dadaba u yidhi hal baalootaa ka fakata marka.
Qofka intuu joogaa markaas u dhacaysa?
Meeluu jooga maba aqooninba aniga.
Qofkaa soo horjeeda maaha miya?
Qof iga soo horjeeda ma ahayn.
Intee ka shaqaysanaysa? Intee ku taallaa dabakaayada joogta?
Maray Suuliyaa la dhahaa.
Mara Suuliya?
Maya, Maray Suuley kaloo Madiino meel oo ka tirsan waayo, masaajidka Abagade dhinaciisay ku taalla.
Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cali Boorow keliya dhaawacan hadda uu geystay xafiisku kuma uu yaqaanee, waxaa jirto cabashooyin badan oo hore galfayl oo uga furnaa xafiiska cabashada oo qaybta cabashada xeeraalinta ciidamada qalabka sida, iyadoo looga cabanayay markaas qalqalgelin iyo inuu xabado ooda uga qaaday nin ku xanaanaysta mooro geel. Laakiin eedda hadda aan u haysanno oo loo uu u taagan yahay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waa dhaawac. Dhaawacaas sidee ku dhacay marka, mudane guddoomiye? Dhaawacaas wuxuu ku dhacay eedeysanuhu isagoo hor fadhiyo dukaan yar oo tabakaayo uu leeyahay, tabakaayadaas oo ku taalla Kaabagoday, ayaa waxaa soo maray mooto ay saaran yihiin dhibane Maxamed Calas Cabdulle iyo familkiisa qaybo muhiim oo ka mid ah. Wayba ku dhammaayeenba, walaashiisaa la socotay, hooyadiisaa la socotay, walaalkiis kalea la socday. Muxuu xabadda ugu furay oo uu ugu furay? Sidee nal iigu soo ifiseen? Mootadana nal maba u daarneenba, baakinka keliya u daarnaa. Ilaahay waxba kuma yeelin familkaas, inay ku halaagsamaan ayuu rabay isagu, laakiin Ilahay waxba kuma gaarsiin. Wiilkaas keliya oo ka mida familka Maxamed Calas Cabdulle la dhaho ayuu dhaawac ka soo gaaray gacantan. Dhaawacaasna in la kabo oo muddo ayay qaadatay. Bishii sideedaad waaye dabcan markii ay dhacdadu dhacday. Haddeertana isagu soo yara kabsaday ayuu joogaa.
Ninkan Maxamed Alburullah wuxuu joogay adiga meel oo tiisa oo sheeg qandalad oo community oo sigaarka waxaas lagu gado oo joogay. Ninkan waa soo dhawaanay, mootaa saarnaa maano. Markaa u soo dhawaanay adiga leer damiyo waxaas nama dhihin, sidiisoo baaska faraha nooga jara. Marka adiga uun waxaa ahayn aniga iyo famil dhan lix qof macalmaamada ahayn oo adda ah. Marka adiga markay saas aad waa xabada ugu dhacday inta gacanta igaa dhacda, tan waa jaanta biraa ku jiro, laba qalinaa maray. Marka alxamdulilah hadda saas waay waxay gaarin.
Adiga mooto maa wadaa?
Makaanig baawra ahay.
Marka mootada aad maa wadi?
Maya, mooto waa saarnay, laamiraa kasoo keliysanow.
Adiga iyo?
Aniga iyo maamada iyo macalimaha.
Maamadu waa hooyadaa?
Maamada ma eedada waa.
Eedadaa waa.
Haa, maamada inta ka marta, aniga laa ilaha inta ku aadiyay gacanta.
Sababta u ridaa maxay leedahay weli?
Sababta uridaa wallaahi ma sheegi kari, laakiin waa meeshuu jooga, meeshiisuu joogo.
Muxuu qabtaa asaga oo ka shaqeeyaa?
Dukaan oo qandaladuu leeyahay.
Muxuu ku leeyahay?
Dukaan oo qandalad oo adiga oo macnaha balwada ay xas lagu gado.
Meeqa qalinaa marte?
Adiga uun biro oo shilka oo banaanka iyo gool guraha mara laba qalin.
Hadda marka saan waa dhigi kartaa?
Mama, adiga gacanta sidoo hore maa saan bis waa haaf kas waay, laakiin saan kasta waa iska runta, laakiin waa shaqaysan jir, laakiin hadda ma shaqaysto.
Shaqadaa ka shaqey jirta ma ka shaqey kartid?
Maya, ilaa biraha laga baxsho ma laga shaqey karo.
Maxaa dalbanaya? Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Waxaa ka codsaa ninkan inaa xaqiiqi meel laga saaro.
Sifaynayo waa inuu qorigan wax kale oo waardiyeyn kara ama qori kale oo waardiyeyn kara oo in oo ag joogo waay. Qof keligiis oo qori meel la fadhiyo oo xaafad dhexdiis fadhiyo oo qori sifaysanayo wax macquuloo logically maaha. Mideeda kale, mudane guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cali Boorow dacwooyin saddex dacwo ah ka timi oo saldhigga OB-ga laga qortay. Xitaa adeerkiis aabbihiis la dhashay hadda kahor dacwo nooga yimid, intuu u tegey uu xabado uu eber uga dhigay. Waxay halkaas nooga cad eedaysanahan inuu nin yahay eedaysana khatartiisa leh. Famil dhan oo mooto wada saaran uu baas ku faradqabada uu ku shubay. Ilaahay muxuu qadaray inuu dhibanaha uu gacantan uu ka naafoobay.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya labada dal, sida Axaddii ay shaaciyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Bakistan Shabaas Shariif, oo dalkiisa markaasi door dhexdhexaadina ka ciyaaray wadahadalada. Trump ayaana sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay heshiiska Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan uu hadda markaasi u dhammaystiran yahay, isagoona sidoo kale ku dhawaaqay in si deg dega markaasi loo furayo marinka muhiimka ah ee lagu magacaabo Hormuz. In ka badan 12 bilyan oo dollar oo bangiyada reer galbeedka kaga xayirnaa Iiraan ayaana ugu dambeyn dib loo fasaxi doonaa. Warkii subaxnimo waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa nageyntaa.